Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunkan ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka la gudo ee lagu sameeyo in la tolo ee ay ka dhalato dhibaatooyinka caafimaad ee waaweyn oo qaar ka mida aynu xusnay, oo caafimaadku aanu soo dhoweyn, oo ay ka dhalato haweenaydaasi inay three times iyo in ka badanba ay face garayso dhibaatooyin caafimaad xilliga guurka iyo xilliga uurka iyo xilliga dhalmada. Ayaa haddana waxaa jirta arrin ay haweenka gabdhaha dhalay ay u samayn jireen oo ay markaa ay ugu suubin jireen inay gabdhahooda ay gudaan ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Afar arrimood ayay u samayn jireen. Inta badan arrintaa islaamaha ayaa dabada ka riixi jiray ama hooyooyinka ayaa arrintan samayn jiray. Afarta shay ee ay u samayn jireen baynu doonaynaa inaynu isu taagno. Ta koobaad waa triple protect. Saddex goor ayay ku ilaalin jireen, saddex goor ama saddex xilli bay ku ilaalin jireen. Marka koobaad, haweenayda haddii lasoo weeraro iyadoo gabadha oo la doono in waxoog lagaga qaado, inay markaas ilaalinta ay is ilaalinayso ay uga baqato xanuunka iyo dhibta maraysa inay u samayso. Yacnihii xataa haweenaydii haddiiba ninka ay ogoshahay inaanay meeshani meel dhayal lagu furi karo aanay ahayn oo aanay u suuro galaynin, way u ilaalin jireen. Waxaa kale ay u ilaalin jireen haddii haweenayda lagaba markaas ay wixii ama ha laysku waafaqo ama ninkiiba si kale ha uga dhammaysteen, markuu is yidhaahdo fur goobtan inuu furi kari waayo. Iyadana waa qeybta labaad ee arrintan islaamuhu gabdhaha ay ugu samayn jireen. Arrinta saddexaad ee iyadana arrintan ay u samayn jireen waxa weeyaan in gabadha sharafteeda ay ku iibgeyn jireen oo ay ku iibin jireen. Arrinta kale ee ay u samayn jireen waxa weeyaan in ninka guursadaa ee gabadhaa guursadaa inuu markaas uu ahaan jiray mid ku kalsoon oo ku qanacsan oo gabadh markaa xidhan oo moora oo barooya gacanta loo geliyo. Haddaba haddii lagaba daayo xilligaas, maxaa dhici jiray? Haddii lagaba daayo xilligaas, waxaa dhici jirtay kala shaki. Hooyadu gabadheeda way ka shakiyi jirtay, ninkuna gabadha iyadoo markaa furan haddii uu guursado wuu ka shakiyi jiray. Kala shakiga noocaasa ayaa meesha iman jiray. Markaa arrin dhaqan ahaan bayska ku haysa bay ahayd oo markaas bulshadii xilligaasi ay ku badnayd. Laakiin nasiib wanaag, xilliga dambe ee dadku ay waxbarteen si wanaagsan, meel kasta iclaamka laga wado ee meel kasta awarenessiga laga samaynayo, hadday noqoto goobaha caafimaadka iyo goobaha kale ee khayrigaaba, in markaas aan haweenka loo geysan dhibaato keenaysa inay hadhowta raaxadeedii iyo gabadhnimadeedii markay guursato ay ku raaxaysan lahayd wax u dhimaysa, iyo marka ay uur yeelato iyo marka ay dhalaysaba iyo mustaqbalkeeda dambe ee dareenkaba wax u dhimaysa. Markaas arrintaasi waa arrin dhaqanka uu xoojinayey oo uu sidaa ku samaynayey. Intaasaan kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.